Runtii warkii oo horay loo yiri, wixii la dhihi lahaa horaa loo yiri, warbixintiina wixii dhammaan dhihi lahaa ay hore u sheegtay. Haddana odayaashii iyo dadkii waxgalka ahaa oo runtii xogaalka ah wax badan ka sheegay. Marka wax badan oo noo haray ma jirto. Anoo waqtiga bayqaamina. Marka qabla kulli shay waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo iyo dabcan iyadoo la dhinac taagan yahay, waxaan rabaa inaan aad u soo koobo. Waxaan rabaa marka hore hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga sido guddoomiyaasha labada aqal, oo ah guddoomiyaha guddi muxuu ahayto aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadmadoobe, oo hambalyo u soo diraayo muxuu aha tashriweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka. Taas horta waxaan rabaa kow, hilmaan hadal kuma jiro. Waxyaa muxuu ahayto mas-uuliyiinta goobjoogga ah oo weliba lafdhabarka u ah waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal. Haddaanan sheegin, waxaan rabaa hadda inaan xuso gaar ahaan guddiyadooda adeega bulshada ee labada aqalba. Waxaan rabaa inaan soo koobo wataa idhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka u horreyso hambalyo, hambalyo iyo bogaadin wasaaradda waxbarashada, wasiirkeeda iyo wasiir dowlaheeda iyo mas-uuliyiinteeda kale. Waxaan rabaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo qabanqaabayaashii shirkan maanta baaxadda weyn leh oo qiimaha badan. Waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo prime ministerkeena, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamza, oon ugu soo jeedinayo dabcan xulashada. Waa marar badan aan goobo badanna ka sheegay arrinta, waana arrinaan aaminsanahay xulashada ay u xuleen ama u doorteen kaadir ku habboon ama kaadiriin ku habboon wasaaradda waxbarashada, oo ah mudane Doctor Faarax Cabdiqaadir iyo wasiirka ah iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlihiisa, oo runtii intay majaraha u qabteenna wax badan oo badan horumarin ah, oo intii hadda la sheegayay oo ah baahinta iyo tayeenta wasaaraddan waxbarashada runtii ku tallaabsaday. Goobo badan waa ka sheegay, waan aaminsan, waa soo koob, weli kooba ma gaarin, laakiin waa soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maaragtay runtii waa tii la yidhi rajul munaasib fii makaanin munaasib. Qofka meel ku habboon markii loo magacaabo saanoo kalea yacni miro dhalkeeda loo arkaa. Maxaa yeelay muddada kooban oo weliba hadda yacni runtii ay mas-uuliyiinta ay u hayeen, isbeddelka horumarka ay gaartay wasaaradda waxbarashada runtii waa marag madoonto waaye, oo ugu badan weliba waxyaabo ugub ah oo taariikhi ah, oo ugu horreyso arrimihii runtii daahfurnaanta lahaa oo meel kasta aan ka xuso, oo ahaa macallimiintii imtixaanka laga qaaday tiradoodii, tayeyntoodii iyo daahfurnaantii imtixaanka looga qaaday, oo ah 3000 ugu horreysay iyo saddexdii dambe oo ku xigtay, oo ah runtii mid yacni kudayasho mudan oon goob kastana ka sheego. Waxa waaye runtii waa arrimaha curinta leh ee xasuusta leh taariikhda ay ka tegayaan wasiirka iyo muxuu ahayte mas-uuliyiintiisaba. Arrinta kale waxaan rabaa arrinta kale inaan la xuso marka laga hadlayo waxbarashada, yacni waxyaabihii hadda meesha lasoo bandhigay wax caadi ma aha. Muddada hadda la sheegay meesha laga soo, ani waxaan ka tirsanahay muxuu ahayto mas-uuliyiintii Carta. Runtii Cartay ka soo bilaabatay dowladnimadeennii oo baarlamaankii, yacni wasaaradihii tacliinta kala dambeeyeyna kulli dadaal weyn bay soo sameeyeen, midba meel buu soo gaarsiiyey. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey horumarka, ayadoo xaaladahan la ognahay oo murugsan yihiin, haddana runtii horumarka ay samaysay wasaaradda waxbarashada runtii waa wax runtii maragmadoonto ah oo runtii wax la taab oo yacni la xusi kara ah. Midda ugu dambeysaan rabaa inaan soo sheego, waxaa ayadana xusid mudan oo in la xuso ah runtii markii dhibaatada iyo collapsigii iyo anfariirka uu dhacay, in la xuso runtii wax kasta waatay dumeen, infrastructurekii oo dhan waatuu dumay, ay ku jirto weliba arrimihii socialka ama bulshada ugu horreeya waxbarashada. Waxaa xusid mudan in la xusana ah runtii dadkii yagleelay ayadoon waxba jirin, dowladna jirin, oo ahaa dalladihii.
Dalladihii waxbarashada oo runtii maanta runtii soo unkumay waxbarashadeynii, ayadoo runtii xaaladaha siday ogtahay oo jireen. Igama aha inaan hadda yani horteeda fadhiyo. Doctor Faarax wuxuu ka mid ahaa raggii dalladihii runtii ahaa yani promotorskoodii inay yani meesha waddanka ay aasaasaan. Saasoo kale waxaan rabaa inaan xuso, waa soo koobayaa, inaan xuso jaamacadihii runtii ayadoon jaamacad jirin ayagana unkumay oo ama aasaasay, ay ka mid tahay Jaamacadda Muqdisho, ay ka mid tahay Jaamacadda Banaadir iyo jaamacadihii kale oo runtii maanta kaadiriinta aqoon-yahanka saro maanta aan qabnana ay xilligaas ay bilaabeen. Waxaan rabaa ayagana hambaliyo bogadina usoo jeediyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, wax badan aan rabay inaan dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan hambaliyo bogaad usoo jeediyo intii soo qaban qaabisay. Waxaan u rajaynayaa shirkan oo socon doono 3 maalmood in waxyaabo badan oo ama muxuu ahayto runtii dhaxalgal ah ay ka soo bixi doonaan sidii kii labaad oo kale. Waxaan u rajaynayaa guul, guul, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.